Labada qof ee guur saxi uu dhex maray xuquuq bay isku leeyihiin. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah inay wanaag ay ku wada dhaqmaan. Ilaahay subxaana watacaala suu yihi wacaashiruuna bilmacruuf. Dumarka markuu ka hadlayey Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi si fiican ula dhaqma sida curfiga iyo caadada iyo dhaqanka wanaagsani uu keensanayo. Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarka laftoodana waxay xaq u leeyihiin macruufkii wanaagga in lagula dhaqmo ay xaq u leeyihiin iyagu ayaa iyagana xaq loogu leeyahay. Marka arrinta noocaasi maaha arrin ay shareecada islaamku xuduud u yeeshay, waa arrin u noqonaysa karitaanka dadka. Marka wixii aanay awoodahayn ee dhib ku ah inuu ka daayo weeye. Shareecada islaamku ma ogola. Ilaahay subxaana watacaala dhibka wuu diiday in laysdhibo. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa darara walaa diraar, oo qofku inuu naftiisa dhibiyo cid kale inuu dhibo toona looma ogola. Marka wixii xuduudda macruufka ka baxsan ee gabadha dhib ku ah cudurdaar bay u haysataa inay diido, kuna noqon mayso mid ninkeedii caasiday ama nushuus iyo amar diiddo waxa weeyaan ku samaysay. Asal ahaan gabadhu ninkeeda gogasha waa inay ku adeecdo, laakiin haddii ay cudurdaar haysto sharciga, sida markay ku jirta xaaladda caadada oo kale, ama cudurdaar xisi oo la taaban karo sida xanuun, ama wixii sida su-aashan ku xusan xadka ka baxay oo dee dhibaya waqtiga badankiisiiba waxa weeyaan qaadanaya, waa ka cudur daaran kartaa. Laakiin waxaa muhiima in arrintaasi ay ku dhammaato is-afgarad iyo wax isfahamsiin si aanu reerku aanu u burburin. Ninka laftiisuna dee waa inuu xaaladda dib u qiimeeyo oo wixii gabadha dhibaya aanu waxa weeyaan joogtayn ee uu ka ilaaliyo. Wallahu aclam.